Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xog ku saabsan markabka MV Sea World oo mar kale ku xirtay dekedaha dalka Jabuuti, taas oo walaac xoogan ku abuurtay maamulka Somaliland iyo sidoo kale bulshada deegaanada Somaliland. Haddaba muxuu yahay walaaca markabkaasi uu ka dhaliyey gudaha Somaliland? Warbixintan ayaan kugu siin doonaa. Intaynu gudagelin faahfaahinta, waxaan ku xasuusinayaa hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay inaad kusoo biirto bartan oo subscribe aad saarato, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebook oo follow soo dhe, muuqaalkana like tii share-ta ha ka hilmaamin. Hagaaga markabka MV Sea World ayaa ku xirtay dekadda Jabuuti kadib markii uu ka leexday Muqdisho, oo qorshaha uu ahaa in uu markaasi ku xirto dekadda caasimadda Muqdisho, kadib markii laga sii daayey dekadda magaalada Boosaaso ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Markabkan oo siday sanad military ayaa dhaliyey walaac xoogan oo markaasi ku saabsan qorshaha ka dambeeya kuleexashada Jabuuti. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo la hadlay Kaalmooy Media ayaa markaasi muujiyey walaaca xoogan ay markaasi ka qabaan hubka saaran markabkan, kaasoo ay sheegeen in loo adeegsanayo qalqalgelinta amniga gudaha maamulka Somaliland. Dhowaan safiirka Turkiga ee Muqdisho ayaa markaasi tegay magaalada Boosaaso, kaasoo markaasi Siciid Cabdulaahi Deni kala hadlay sideynta markabkan oo Turkiga uu sheegay inuu markaasi lahaa dalka Turkiga, islamarkaana loo waday xarada Turkisom ee magaalada Muqdisho oo ah xaro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu tababaro. Dhanka kale, safiirka Turkiga ee Muqdisho ayaa qaabilay Suldaan Wabiir oo ah markaasi suldaan ka soo jeeda deegaanada Somaliland, kaas oo saameyn markaasi ka abuuray gudaha maamulka Somaliland, kadib markii suldaanka oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal, islamarkaana gobolkaasi siyaasiyiintiisa dibad joogga ay sheegtaan inuu yahay maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, qaybna ka ah Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, in haddana Turkiga markaasi uu la kulmo suldaankiisa waxa ay abuurtay xaalad kale. Kulanka Suldaan Wabiir uu la yeeshay safiirka Turkiga waxaa ka horreeyey mid uu la yeeshay Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Somaliland ayaa dowladda Turkiga ku eedeysay faragelin iyo sidoo kale falal xasilooni darro ah oo ay ka wado gudaha maamulka Somaliland. Fiqi oo bartiisa X Twitter ku soo qoray kelmad uu markaasi kaga hadlayay Suldaan Wabiir ayaa si cad markaasi u sheegay in la gaaray wakhtigii Awdal ay markaasi ka goy lahayd Somaliland inteeda kale. Wakhtigana Awdal ayaa markaasi loo baahan yahay in ay ka go'do, ayuu yidhi. Waa la gaaray wakhtigii Awdal, ayuu markaasi bartiisa Twitterka uu ku soo qoray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalka ayaa markaasi loo fasirtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in ay markaasi abuuraan kala fogaanshiyo markaasi u dhexeeya reer Awdal iyo sidoo kale Somaliland inteeda kale, si gaara beesha dhexe. Sida hadalka uu markaasi uu noqdana, maamulka Somaliland ayaa si cad markaasi ugu hor yimid. Maamulka dibad wareega ah ee Awdal ayaa hadda qorsheynaya in markaasi gudaha Somaliland uu tago, islamarkaana deegaanadaasi ay ka dhisaan maamulka hadda markaasi dibad wareega ah. Walaaca Somaliland ayaa sii kordhayey kadib markii markabka hubka siday uu markaasi uu kasii jeestay Muqdisho, islamarkaana uu u leexday dhanka Jabuuti oo xuduud markaasi dhuleed la leh gobolada markaasi galbeedka Somaliland, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay rabto in markaasi laga hirgeliyo maamulka Awdal State, kadib markii horey uu markaasi u guuleystay dhismaha maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya oo xaruntiisa ay tahay magaalada Laascaanood. Hubka markabka saaran oo uu markaasi rarnaa Turkiga ayaa waxaa laga cabsi qabaa in markaasi qaybtiisa dhanka dhulka laga geliyo gobolada markaasi Awdal ee Somaliland, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo markaasi warbaahinta Kalmooy Media u xaqiijiyey in ay cabsi markaasi ka qabaan. Ilaa hadda si madax bannaan uma xaqiijin karno in markabka hubkaasi siday markaasi la geenayo gudaha deegaanada Somaliland. Warar qaar ayaa sheegaya in markaasi ku-xidhashada markabkan ee dekedda Jabuuti ay timid kadib markii uu la kulmay xaalad adag oo badeed toddobaadyo uun kadib markii laga sii daayay dekedda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Si kastaba haatee, ku-xidhashada markabkan ee dekedda Jabuuti ayaa waxaa markaasi guux iyo sidoo kale walaac xoogan ay ka abuurtay gudaha deegaanada Somaliland. Waxaa isa soo taraya walaaca arrintan la xiriirta, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta Somaliland.
Maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii dambe markaasi eedeymo culus oo markaasi qalqalgelin amni markaa u jeedinayay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo markaasi kaalin weyn ka qaadanaysa dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa hadda wajahaya markaasi cadaadis dhinaca amniga iyo sidoo kale mid siyaasadeed, walow dhanka kale Somaliland ay iyada laftirkeeda wado dadaalo diblomaasiyadeed oo ku aadan sidii aqoonsi caalami ay uga heli lahayd dalalka caalamka, si gaar ah Maraykanka oo hadda markaasi isaga laftirkiisa ilgooniya ku eegayo inuu aqoonsi siiyo maamulka Somaliland. Laakiin xaalad amni oo ka dilaacda gobolka Awdal waxa ay dib u dhigi kartaa rajada Maraykanka ee ah in Somaliland uu aqoonsado. Wax kasta oo kusoo kordha markabka hubka ee ku xirtay dekedaha Jabuuti iyo walaaca Somaliland waxaad ku maqli doontaan warbixineedana dambe. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biro, subscribe saara, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar.